Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay in ay duqeeyaan cisbitaalka Naasir ee ku yaalla koonfurta Marinka Gaza, halkaasi oo 20 qof oo ay ka mid yihiin 5 saxafi lagu dilay. Mas-uul sare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ku baaqday in Israa'iil cunuqabatayn lagu soo rogo, waxaana dhinaca kale soo baxaysa cambaaraynta loo jeedinayo ficilada Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza. Dhowr waddan oo reer Yurub ah ayaa iyaguna war culus soo saaray, qaarkoodna waxay ku baaqayaan waxa Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza inay yihiin gumaad. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo wadahadal qadka teleefonka kula yeeshay dhiggiisa Iiraan ayaa taageeray xaqa Iiraan ay u leedahay in ay samaysato barnaamijka nuclearka oo nabadeed. Siiriyana waxay si adag u cambaaraysay Israa'iil oo gudaha u gashay gudaha waddankaasi Siiriya, isla markaasna ku dhowaatay magaalada Dimashq, xilli madaxweynaha Siiriya uu sheegayo in wadahadallo iminka meel wanaagsan ay marayaan oo u dhexeeya Israa'iil iyo Siiriya. Ururka wadamada Islaamkuna shir ay maanta yeesheen ayaa waxay ka soo saareen bayaan adag oo ku aadan Marinka Gaza. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay taynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Falanqayntii ayaan sidoo kale barnaamijka xaggiisa dambe idinkugu haynaa. Maxamed Cabdi oo isku soo duway wararkan ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in ay bartilmaameedsadeen deegaanka uu ku yaalo isbitaal Naasir ee Khan Yunis. Waxa ayna intaasi ku dareen in abaanduulaha ciidamada qalabka sida Iiraan, abaanduulaha ciidamada qalabka sida Israa'iil uu amar ku bixiyey in baaritaan hordhaca weerarkaasi lagu sameeyo. Baaritaankan ayaa waxaa lagu raadinayaa cidda ansixisay in taangiga askarta ka shaqaynaysa ka hor inta aynan weerarka qaadin cidda amarka siisay. Warbaahinta Israa'iil ayaa hoosta ka xariiqaysa markii isbitaal la beegsanayo waxaa loo baahan yahay in ogolaasho laga helo taliyo sare. Mararka qaarkoodna waxaa xataa loo noqdaa abaanduulaha ciidamada qalabka sida. Askartii ka shaqaynaysa taangigan ayaa amarka fuliyey, hase ahaatee baaritaankan la bilaabay ayaa lagu ogaan doonaa sababaha isbitaalka looga dhigtay bartilmaameed. Bayaankan ay soo saareen militariga Israa'iil ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin in dad rayida wax lagu yeelay isbitaalka, waxayna ku nuxnuxsadeen in aynan weerarin suxufiyiin. Waxayna intaasi ku dareen in aynan jirin cid si toosa u beegsatay shaqaalaha warbaahinta, waxayna carabka ku adkeeyeen inay dadaal walba sameeyaan oo ay ku yareyn lahaayeen waxyeello ku timaada amniga dadka suxufiyiinta ah iyo ciidanka Israa'iil intaba. Wariyayaasha aan xuduudka lahayn RSF magacooda lagu soo gaabiyo ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay wadaan dadaaladooda ay kaga takhalusayaan warbaahinta ka shaqeysa marinka Gaza. Waxayna isweydiiyeen ilaa iyo waqti intee le'eg ayaa arrintan sii socon kartaa. Ururkan suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ayaa ku baaqaya in journalistayaasha Falastiin la difaaco loona furaa marinka Gaza dhammaan suxufiyiinta kale, lana ogolaadaa in kulan degdega Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey laga yeesho lagu xaqiiqsanayo in difaac muhiim ah la siiyo suxufiyiinta. Xafiiska warbaahinta ee madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in suxufiyiinta lagu dilay marinka Gaza ay u taagan tahay isku day looga takhalusayo dadka ku nool marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray waxa ka dhacay marinka Gaza inay yihiin dembiyo lagu biirinayo dembiyadii ay horey Israa'iil loogu diiwaan geliyey. Madaxii hore ee ururka Midowda Yurub arrimaheeda dibadda u qaabilsanaa Josep Borrell ayaa ugu baaqay in dacwad lagu furo waxa uu ku tilmaamay tallaabada ay qaadi lahayihiin ururka Midowda Yurub hay-adaheeda ee la xiriira xasuuqa ka socda marinka Gaza. Borrell ayaa sheegay in ururka Midowda Yurub ay lumiyeen ruuxiyadoodii, ayna hadda la soo gudboonaatay inay awoodoodii ay caalamka iyo sumcaddii ay ku lahaayeen inay hoos u dhacayso. Wuxuuna intaas ku daray in Israa'iil sii wada xadgudub ay ku samaynayso xuquuqda bini aadamka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey ururka Midowda Yurub waxaa waajib ah in ay qaadaan tillaabooyin iyo heshiisyadii ay hore u saxiixeen in la fuliyo. Gabadha u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey ee dhulka Falastiiniyiinta, Francesca Albanese, ayaa sheegtay suxufiyiinta, shaqaalaha isbitaalada laftirkooda, dhakhaatiirta ay waajib tahay in la difaaco. Waxayna intaasi ku dartay siyaasiyiinta ayaa waxaad moodaa in ay nuxurkii ka qaadeen qawaaniinta caalamiga ah. Albanese ayaa ku nuxnuxsatay in cunaqabataynta iyo go'doominta ay waajib tahay in lagu soo rogo ciidamada Israa'iil iyo cid allaaliya ciddii Israa'iil hub ka iibinaysa. Waxayna ka dalabtay in cadaadis dheeraada la saaro Israa'iil si loo ogolaado gargaar bini'aadanimo in marinka Gaza la geeyo. Waxayna sheegtay wadamada Yurub inaynan wax ku filan ka sameynin siday ugu cadaadin lahayn Israa'iil inay tallaabooyin qaado. Waxayna ugu baaqday tallaabooyinka ka dhanka ah shirkadaha ayaa loo baahan yahay hubka ka iibiya Israa'iil in ayagana laga qaado. Ururka Iskaashiga Islaamiga ee OIC la yidhaahdo ayaa ku gacan seeray qorshaha Israa'iil ay rabtay inay xoog ku qabsato marinka Gaza. Waxayna ku baaqeen in cadaadis lagu saaro Israa'iil inay joojiso tallaabooyinka ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Bayaankii ugu dambeeyey ayaa waxa uu daba socdaa kulan wasiireed degdeg ah lagu yeeshay magaalada Jeddah ee dalka Sacuudi Arabia, halkaasoo ururka Iskaashiga Islaamka ay si weyn u cambaareeyeen qorshayaasha Israa'iil ay ku soo rogayso inay xoog u qabsato militarigeedana uu la wareego marinka Gaza. Waxayna ku gacan seereen qorshaha noocaasa qaab kasta uu yahay. Waxaa looga gol leeyahay in dadka Falastiiniyiinta ah si xoog ah dhulkooda hooyo looga barakeeyo. Waxayna ku baaqeen in dalalka dhammaan ay qaadaan tillaabo kasta oo qaanuuni ah oo wax ku ool ah oo ay ku jirto in lagu soo rogo cunaqabatayn, la joojiyo hubka loo dirayo Israa'iil, iyo in dib loo eego xiriirka diblomaasiyadeed iyo midka dhaqaale ee la leeyahay Israa'iil, lagana hor istaaga Israa'iil inay sii wado tillaabooyinka guracan ee ka dhanka ah dadka Falastiiniyiinta ah. Tillaabooyinka Israa'iil qaadayso ayaa u dhigan baa leeyahay dambiyo dagaal iyo weerarada ay ku qaadayso xorriyadda saxaafadda, sida uu bayaankiisa kusoo gabagabeeyey ururka Iskaashiga Islaamka. Madaxweynaha waddanka Finland Alexander Stubb ayaa sheegay in xaaladda sii xumaanaysa ee bini'aadanimo ee marka Gaza inay tahay masiibo, una dhigan tahay in bini'aadanimadii ay fashilantay. Tallaabooyinka Israa'iil qaadayso ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ayaa xadgudub ku ah qawaaniinta caalamiga ah. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Dutchka ayaa isna sheegay waxa ka dhacaya Gaza inay yihiin xasuuq. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Suuriya ayaa si weyn u cambaareynaysa waxa ay ku tilmaantay xadgudubyada iyo in Israa'iil ciidankeeda ay gudaha waddanka Suuriya u soo galaan, gaar ahaan ay soo gaaraan deegaanka la yidhahdo Beit Jin ee nawaaxiga Dimashq ku yaala. Bayaankan Ayaa wasaaraddu waxay digniin ku bixinaysaa in xaaladda ay ka sii daraysaa ay si toosa khatar u gelinayso amniga gobolka iyo nabadda, waxayna muujinaysaa in Israa'iil ay sii wado weeraradeeda gardarrada, waxaana lagu tilmaamay weeraradaasi inay yihiin xadgudub ka dhana madax bannaanida waddanka Suuriya. Waxaana lagu nuxnuuxsaday Israa'iil xadgudubyada soo noqnoqday ay ku qaadayso Suuriya waxay ku yareysanaysaa xasiloonida, waxaana cirka kusii shareeraysaa xiisadda ka jirta gobolka. Wasaaradda ayaa ka dalabtay Qaramada Midoobay inay tallaabooyin wax ku oola ka qaadaan ay ku cabsi gelinayso Israa'iil, isla markaasna ay mas-uuliyad qaadato Qaramada Midoobay ay ku ilaalinayso amniga caalamka. Madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa sheegay inuu aada ula dhacsan yahay mowqifka madaxweynaha waddanka Ruushka ee taageersan in Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay tayageliso si nabada barnaamijkeeda nuclearka. Marka la fiiriyo mabaadi'da iyo nidaamka difaaca ee waddanka Iiraan, Iiraan weligeed ma raadinayso inay sameyso hub nucleara. Barnaamijkeeda nuclearka waa mid nabada. Pezeshkian ayaa waxa uu teleefon kula hadlay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin. Ruushka dhinaciisa ayaa ku celiyey in dowladda Ruushka ay garab taagan tahay in Iiraan ay xaq u leedahay tayagelinta barnaamijkeeda nuclearka. Waxa uuna rajo ka muujiyey in wadaxaajoodka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkiisa 2232 uu horseedi doono in wax wanaagsan ay kasoo baxaan ama natiijo wanaagsan inay ka dhalato. Labada madaxweyne ayaa ka wada xaajooday, sida hadalka loo dhigay, arrimo kale oo labada dal dan u ah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa, daawadayaal, falaqaynta wararka iyo wixii waraha ee soo kordha intaynu hawada ku jirno, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, aan ku bilowno warkan Israa'iil ay leedahay ciidanka iyaga ayaa duqeeyey cisbitaalka Naasir. Muuqaalada ka soo baxaya goobtaasi runtii aadka u naxdinta badan waxaa ka mid ah goobta markii hore markii la duqeeyey wariyaashii waxaa ku yaacay kooxaha gurmudka degdega ah si dhibaatada meesha ka dhacday wariyaashuna ay u duubaan loona soo badbaadiyo dadka dhaawac ah, laakiin iyagoo goobtii ku sugan ayaa isla markiiba haddana madfac kale ku dhacaya. Halkaasna waxay noqotay laba dhacdo. Marka Israa'iil inay tirahdo waa baaraynaa, maxay ka macno tahay? Dhimashadan maanta shantan saxafi loo geystay waxay ka dhigan tahay 217 in la dilay sanadkan oo keliya. Guud ahaana 244 ayay dhimashadu maraysaa. Marka maxay Israa'iil ku macnayn kartaa xaaladdan?
Khabiirada la socda arrimaha dagaalka ee marinka Gaza ka socda ayaa hadalka waxay u dhigayaan: markaad aragto Israa'iil oo si olokaca u beegsanaysa isbitaallo iyo goobo rayid ay ku jiraan ama kaabayaal rayid ah, in xanuun badan u gaaray, waxa weeye aargudasho toosa weeye. Waxaana muuqata in isbitaallada iyo adeegayaasha isbitaallada, dhakhaatiirta, kalkaalayaasha caafimaadka, gurmadka degdega ah iyo isbitaalka laftirkiisa iyo suxufiyiinta ay mamnuuc tahay in la beegsado. Laakiin Israa'iil dhowr gooroo hore ayay tallaabooyin noocaasa qaaday. Wax tallaaba oo ilaahay hadda laga qaada ma jiraan. Waxaana raalli ka ah ayay khabiirada qaar leeyihiin wadamo saaxiib loo dhowla ah oo Yurub u badan iyo Maraykanka tallaabooyinka ay qaadayso oo diidan in si toosa loola xisaabtamo. Haddii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay la damco in tallaabo laga qaado, Maraykanka la yuurura diidmada qayaxan. Cambaarayn kuma filna Israa'iil waxa ay sameynayso iyo samafalayaasha ay dishay iyo suxufiyiinta ay dishay. Taariikh dagaal ee wakhtiyadan mucaasarka ah Waa tii ugu badnayd ee hay-adaha xuquuqda aadanaha, kuwa samafalayaasha ah, kuwa u adeega bulshada iyo intii isbitaalo Israa'iil dumisay. Waxa weeye xadgudubyo ka dhana qawaaniinta caalamiga ah. Israa'iilna hore ayaa loo sheegay inay tahay gardarro garba og waxa ay sameynayso. Ma ku koobnaanayso oo keliya isbitaalkan ugu dambeeyey oo ah isbitaaladii keliya ee farakutiriska ah ee Falastiiniyiinta u haray in sidan loo duqeeyo waxa ay caqabad ku noqonaysaa meeqaamka, waa sida hadalka loo dhigaya, iyo siyaasadda iyo diblomaasiyadda wadamada taageeraya.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka Israa'iil, khubarada Israa'iiliinta ayaa ka hadlaya iyaga laftigooda oo waxay leeyihin arrintan waa dembi dagaal. Maxay khubaradaasi Israa'iiliinta ka sheegeen ficiladan Israa'iil ay wado?
Menahem Klein oo ah nin siyaasadda, cilmiga siyaasadda bartay, ayaa waxa uu sheegayaa weerarada dhimashada geysta ee isbitaalka lagu qaaday inuu yahay faldambiyeed. Waxaana muuqata buu leeyahay in ciidamada Israa'iil ay sameynayaan tallaabooyin ay Falastiiniyiinta bini'aadanimada oga saarayaan ama bini'aadanimada dembi ku ah. Siyaasaddaasi ayuu leeyahay ninkan khabiirka ah iyo beegsashada isbitaalka ma aha wax shil ah. Klein waxa uu macallin ka yahay jaamacadda Bar-Ilan ee Israa'iil, wuxuuna sheegay in Israa'iil ay meel mariso falal noocan oo kale ah oo faldambiyade ah, marar badanoo horena ay qaaday. Hadda waxaa la joogaa buu leeyahay nasiib darro in aanan loo ogolaanin in xadgudubyo noocaas oo kale ah la sameeyo, mana laga celin karo Israa'iil inay xadgudubyadaas joojiso ilaa iyo xabad joojin la gaaro. Klein ayaa hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: anigu lama yaabi doono haddii ciidanka Israa'iil ay bayaan inta soo saaraan ay cudurdaar u yeelaan weerarkaasi oo yidhaahdaan waxaan bartilmaameedsanaynay mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Hase ahaatee dembiyada noocaana oo Israa'iil ay qaadayso ayaa waxay yihiin kuwo aan qarsoonayn oo cid walba ay arki karayso. Ciidamada Israa'iil buu yidhi waxa ay bini aadamnimada ka saarayaan cid walba oo ku nool marinka Gaza, ama samafalaha ha noqdo, ama dhakhtar ha noqdo, ama suxufi ha noqdo. Arrintaasna waa dhibaato weyn. Wuxuuna intaasi ku daray Israa'iil akhlaaq ahaan waxa weeye meel khariban. Beesha caalamka waxaa la gudboon oo waajib ah inay qaado tillaabooyin ay noqotayn kusoo rogaysa Israa'iil.
Waa gartay, waa yahay. Ururadan ama ururka wadamada Islaamka bayaankan ay soo saareen muxuu kaga duwan yahay bayaanadii hore? Muxuuse ka bedeli karaa xaaladda, Maxamed?
Wararka hordhaca ee kasoo baxaya dadka khabiirada ah ee arrimahan la socda waxa ay tilmaamayaan ururka iskaashiga Islaamka warqadan uu soo saarayo iyo hadalladan macmacaan ee lagu cambaaraynayo ma dhaafsiisna dibnaha. Meeshan waxaa loo baahan yahay tillaabo wax ku ool ah oo lagu joojinayo xasuuqan ka dhanka ah marinka Gaza iyo dadka Falastiiniyiinta ah. Khabiirada qaar waxay leeyihiin haddii ay ka go'an tahay inay tillaabo qaadaan, tillaabo xoog leh ayay qaadi karaan oo dagaalka 24 saac lagu joojin karo. 56 dal ayaa ururkan ka mid ah. Waxay degan yihiin meelaha ugu istiraatiijisan adduunka, khayraadka ugu badan uun adduunka ka maarmin oo saliidda ayaa dhulkooda laga soo saaraa. Laakiin nasiib darro ayuu yidhi mid ka mid a khabiirada, dadka miiska fadhiya qaar ka mid a ayaa raalli ka ah xasuuqa socda.
Waa gartay, waa yahay. Dhanka reer galbeedka hadalladan ka soo yeeraya maxaa lagu tilmaami karaa? Madaxii hore arrimaha siyaasadda Midowga Yurub waynu maqlaynaa, madaxweynaha Finland waynu maqlaynaa, hadda waxaa soo hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee Britain iyo Spain oo cambaareynaya weerarka lagu qaaday cusbitaalka Al Naasir. Waxaanay muqawda maqashay waxnaha qaban baa mise waa shimbiro yar oo heesa?
Mas-uulkii hore ee arrimaha dibadda ee ururka Midowga Yurub hadalku u jeeday waa hadal culus. Hadalkaas hadal la mid ah Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa jeediyey. Yurub ma aha Yurubtii hore ee adduunka galgal ku lahayd. Waxa weeye saameynna ma laha, galgalna ma laha. Waxa uu dalbanayaa in la dacweeyo ururka Midowga Yurub maadaama ay xurmeyn waayeen heshiisyadii caalamiga ay saxiixeen. Tan kale oo ayadan is soo taraysaa waxay tahay Yurub heshiisyadii caalamiga ay saxiixday oo ay markii adduunyada saddexaad ay u yeerin jireen, dhihi jireen heshiisyadaas kama bixi kartid. Hadda waxaa muuqata in ayaga lafrigooda ay xadgudub ku yihiin qawaaniinta caalamiga ah, taageerayaana waddan xadgudub ku sameynaya qawaaniinta caalamiga ah. Waxaa ayadana is soo taraysa in siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad ahaanba ay Yurubiyaanka laftirkooda ay go'doon noqonayaan. Wax walba ay sheegaanna waa sidaa hadalka u dhigtay, waa qawda maqashiye waxna u qaban. Mana aha oo keliya ururka Midowga Yurub, ururka iskaashiga Islaamka oo kale ayaa qawda maqashiye wada, ururka Jaamacadda Carabta wada. Waxaa la leeyahay waxaa socota yaanan la ogolaanin inay Xamaas guulaysato. Hadday Xamaas guulaysato, waxaa la leeyahay adduunka sidii hore noqon maayo. Israa'iil jiritaankeeda ayaa hadda su'aal laga keenayaa. Waxaanaad arkaysidna waxaa la yidhi waa wax hoosta ka xiriirsan oo la isla ogyahay. Waraaqahan lasoo saarayo dadkooda ayay isaga jeedinayaan, ama Israa'iil ha noqoto, ama ururka Midowga Yurub ha noqoto, ama ha noqoto ururka Jaamacadda Carabta, ama ha noqoto Jaamacadda Carabta laftirkeeda. Falastiiniyiinta xoogooda iyo kartidooda ay ku hortaagan yihiin ciidamada Israa'iil oo aan naxariis u golaynin mooyaane cid kale oo ay garab ka sugayaan ma jiraan, sida hadalka loo dhigay.
Waata aan kusoo gabagabayno wadahadalkan qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ruushka iyo dhiggiisa Iiraan iyo taageeradan Ruushka uu taageerayo mabda'a nuclear nabadeed Iiraan inay samaysato, Shiinahan uu taageersan yahay. Marka golihii ammaanka laba wadan ayaa arrintaas taageersan, halka saddex wadan oo Maraykanku horkacayana ay wataan arrin kale oo Iiraan ay ku tilmaamayso inay tahay mid liddi ku ah danaheeda. Maxay ka macno tahay markaa go'aankan iyo mowqifkan Ruushka uu caddeeyey?
Wax weyn ayuu bedelayaa sida ay khabiirada hadalku dhigayaan. Waxa uu bedelaya waxaa ka mid ah golihii ammaanka ee Qaramadii Midoobey waxa uu noqday fadhiid, wax ka gudbayay wax mari kara ma leh. In cunaqabatayn cusub lagu soo rogo Iiraan waa habeenkii xalay oo tegey inay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey marto, sida ay khabiirada qaar hadalku dhigayaan. Kala qaybsanaanta waxa weeye wadamada Yurub oo lagu daray Maraykanka, tira ahaan labada wadan ee nuclearka haysta 130,000, 130 milyan, 140 milyan kasoo qaad, iyo Maraykanka 330 milyan kasoo qaad. Ruushka iyo Shiinaha labadooda ayaa shacabkooda caqlibeed yahay. Xeerarkii iyo heshiisyadii Qaramadii Midoobey waa la diiday. Israa'iil si toosa ayay Qaramada Midoobey u aflagaadeynaysaa, madaxdeeda u aflagaadeynaysaa, mas-uuliyiintii u shaqeynaysa u aflagaadeynaysaa. Maraykanka cunaqabatayn ayuu kusoo rogayaa. Waxa ay rabaan golaha ammaanka Qaramada Midoobey ma marayso sida loo dhigaya hadalka. Tan kale, Qaramadii Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee reer galbeedka abuureen ee u adeegayay waxaad moodaa in waktigooda uu soo dhammaanayo. Waxaana fashiliyey dagaalka Israa'iil oo ay tillaabo ka qaadi waayeen. Waxaa kaloo socda dadaalo fara badan oo wadamadii koonfurta loo yaqaanay iyo Ruushka iyo Shiinaha ay wadaan oo la rabo in lagu abuuro nidaam ka duwan nidaamkii hore u socday. Waxaana muuqata in adduunka uu kala taagan yahay, waxaana la saadaalinayaa dagaalkii Ruushka waa loo geli waayey. Hadda dagaalkan ka socda marinka Gaza in laga yaabo inuu noqdo mid isbeddel weyn keena. Israa'iil hadday ka dhabayso waxa ay sheegayso oo dadka badan ay u badanayaan inay propaganda tahay oo ciidanka ay ku dhicin ciidanka Xamaas ee ka horjeeda, in ay ka adag tahay goobaha rayidka iyo dadka rayidka ah, in dagaalkii saddexaad ee adduunka dad badan oo khabiir ah ayaa aaminsan inuu mar horeba bilowday. Waxaa muuqata in uun adduunka sidii hore ahayn doonin. Reer galbeedkana waxaad moodaa Wax walba ay taabtaan inay ku xumaanayso. Saameyn ma laha. Dagaalka ay Israa'iil wadana waa joojin layihiin, kii ay Ruushka ku wadeenna guuldarro xoog laa soo hoyanaysa. Waxaana muuqataa mas-uuliyiintooda siday hadalka hadda u dhigayaan in haddii la rabo hay-adahaasi inay loo qaatan noqdaan. Markuu leeyahay Borrell, markuu leeyahay waxa ay lumiyeen sumacaddoodii, sumacadda way dhaafsiisan tahay arrintu.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka qur-aanka kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.